Kaaga dhacaya Soomaali cawada masiirkeeda iyo madaxeeda Jabuuti wuu dul yaallaa. Ilaahay ka soo soo duceeya. Jabuuti wax weynaa ka socda. Abow Ismaaciilow ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray. Waa booska tallaabo ma qaadi kara Xasan ilaa iyo Abow Ismaaciilow. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi atooraha badda cas baan ahay, laakiin baddii casaa la isugu yimaada hadda. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle Masar inay Soomaaliya timaadana ma rabo, haddana dhinacuu kala jiraa. Isbahaysiga Eritrea iyo Masar iyo Xasan Sheekhna ma rabo. Itoobiyana wuu doonayaa, mana rabo. Sababtuu u doonaya waa kuu fasirayaa. Etoobiya wuu doonayaa oo Etoobiya wuxuu rabay inuu ku maaweeliyo Soomaaliya, laakiin dhabdhab aanay badda usoo gelin. Isaga wuxuu rabay inuu Etoobiya isaga sii jeediyo, Etoobiya inuu ku maaweeliyo Soomaaliya dhul ahaan, bad maahan, uu isku qataaro, la isku riiqmo. Laakiin badda markay timaado, askari Itoobiyana inuu badda soo galo ma raba Ismaaciil, laakiin Soomaali jacaylka ma ahan. Sababtaan kuu sheegayaa, sababta waxaa weeye dekadiisii ayay kiraysteen, lacag gaaraysa $1 bilyan baa ka soo gasha. Haddii marka Etoobiya bad ay iska gasho oo maraakiibteeda ay iyadu ilaashato, ma isagay wax weydiinaysaa? Waxay rabtay la soo degi kartaa, soo maahan? Maxay ka tuugaysaa Geeli? Isaga nafsadiisaba badda lagu kantaroolaya, xataa iskaba dhaaf cashuur inuu ka qaado. Sidaas awgeed marka askarta Itoobiyaanka ah iyo Itoobiyaanka inay dekado kale xataa ganacsi ay helaan ma rabo. Waana wixii Farmaajo uula dagaalay Geelle, ma fahmaysaa? Farmaajo askari Itoobiyana badda wuu gelaya kulama heshiinin. Wuxuu kula heshiiyey sida caalamiga ah, waddanka badda leh, kan badda aan lahayn, macnihi in bad ay kala kirays, dekad ay kala kiraystaan oo wax uga soo dego. Okay, heshiiskaasi macnihii commercialka ah Geelle kow Farmaajo taasuu uga xanaaqay, because haddii Etoobiya afar dekadood Soomaaliya commercial ay hesho, dee ma arkaysa dekadan Doorale ee Jabuuti oo Itoobiyaanka $1 bilyan ay ku bixiyaan, Geele way kasoo tegayaan, shilin ma siinayaan, bilaash ay wax ku helayaan ama cashuur yar, iyadoo integration la samaynayo Eritrea oo Jabuuti markaasi la dagaashan Etoobiya iyo Soomaaliya, ciidamo 100,000 ka bilaabanaya oo isbahaysi ay dhisayaan oo gobolka wixii kusoo duula ay iska kaashadaan. Marka Farmaajo dagaalkii horta, Farmaajo markii hore Jabuuti waa lagu soo dhaweeyey, waad og tahay, Xamar uu yimaada Geele, Xasan Samatar markuu heesahay. Farmaajo waxaa lagula dagaalay, Geele uu kula dagaalay, waxaa weeye Itoobiyaanka dekadaha siinin. Soomaalinimo kamaan Geele, laakiin businesskiisuu ilaashanaya, soo ma? Okay, wixii Farmaajo lagula dagaalay iyagoo 10 jibaaran oo ah askarta Itoobiyaanka badda gelaysa, waxay rabtana way la soo degi, cid ay warsanaysa male. Geele arrintaasi way dhibaysaa. Marka isaga Itoobiyaankana wuu la socdaa Geele, laakiin maaweeladii ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya inuu isku sii mashquuliyo Itoobiyaanka sidaasuu u rabay isaga Geele, Soomaaliya inay qush qush abow Ismaaciilow, qush qush abow Ismaaciilow laho. Laakiin hadda fulintiyaa taagan. Fulinta hadday taagan tahay, macnihii go-aanka uu qaadan doona wuu adkaanaya. Marka waxaa laga yaabaa Soomaalida mar walba oo ciriiri ay gasho, Ilaahay faraju u furaa, sibay u badbaadaa. Marka waxaa dhici karta cawada Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxay isugula jiraan. Xasan wixii Masar, Turki, wixii oo dhan uu soo dhuraayay war ah uu Geelo u shubaa. Horta Geele marka fiitada isagaa leh, Ilaahay ka sokow. Isagaa wuxuu dhahayaa: orod tag Etoobiya, tag usoo feermee ciidamada Itoobiyaanka badda ha galaano. Isagaa ay ka falantaa, ama isagaa waxay ka falantaa arrintan kor uga bax.
Askari Itoobiyana badda Soomaaliya ma soo galaayo, baddaan cas anaa duugmaayo. Waxay u badan tahay marka Ismaaciil Cumar Geelle inuu qaato optionka ah Xasanow Etoobiya tag, laakiin badda ha soo saxiixin, in ciidamada ay soo galaan. Way u badan tahay because businesskiisaa xumaanaya, nin kasta maqaayadiisuu ilaashadaa. Way u badan tahay meeshaasi tag haddii la rabo, macnihii ha lagu soo fuulo, laakiin baddan hal askari ma usoo saxiixi kartid gelitaankeeda. Haddaad hore u saxiixday fulinta, hadda ma soo saxiixi kartid inuu dhaho. Way u badan tahay, Ilaahay baase og. Macnii ani maku dhahayo 100% Geelo wuxuu dhihi doonaa macnihi ha soo saxiixin askarta Itoobiyaanka inay badda galaan, ma ku dhahayo. Laakiin macnihii Geele go-aanka uu qaadanaya caawa wuu adag yahay. Go-aankaasna waxaa ku biraysan Soomaalida Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digla, Umirfle, Danwadaag leh, shanta qaaradood joogta. Go-aankaasi Jabuuti kasoo bixi doona Geele ya kaasaan ku wada biraysannahay. Waxaa la socda nin la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad isagana wuxuu jaajuus u yahay Masar. Wuxuu rabaa wixii meeshaan la dhuraayo in la fiiriyo. Haddii marka haddii Geelle uu ku amro Xasan Sheekh Maxamuud cawada orod Addis Ababa tag berri, feermadana kusoo duug, ma arkayse macnii badda in askarta Itoobiyaanka ay galaan, ninka la yidhaahdo Fiqi wasaaradda gaashaandhigga waa laga qaadaya. Waxaana dhici karta markaasi in Xasan nafsadiisii la dilo ama khatar la geliyo naftiisii. Way dhici kartaa saaxiibada Masar ku xiran in ay khatar geliyaan naftiisii. Markaasi waa marka la isdilaayo. Okay, Fiqi maxaa looga qaadayaa jagada wasaaradda? Waa laga qaadaa keliya kuma dhihin. Waxaan ku dhahay haddii Ismaaciil Cumar Geele talada caawa uu ku gooyo Xasan inuu Addis Ababa tago, tegidda Addis Ababa layskuma haayo, laakiin tag oo feermee iyo tag oo ha feermaynin waay. Haddii marka ay noqoto Geele inuu go-aan ku gaaro Addis Ababa tag Xasanow, feermo kusoo jiid ciidamada badda Etoobiya in ay badda soo galaan, haddii go-aankaasi uu dhaco, Fiqi wasaaradda gaashaandhigga waa laga qaadi, mana hubo wasaarad kale in loo dhiibayo aniga. Sabab wuxuu diidanaa in ciidamada Etoobiya badda Soomaaliya ay galaan, iyagoo AMISOM ah iyo iyagoo nan AMISOM ahba inaanay gelin ayuu rabay, inay galaan uu diidanaa Fiqi. Sabab tiim Masar waaye, waddan jacaylka ma aha, laakiin Masaarida inay timaado oo macnihii ilaa iyo gudaha Etoobiya xataa lagu dagaalamo, sheekadii maxaakiimta sidaasay iyagu rabaan ka wakiil yihiin. Marka haddii qorshaha Etoobiya la qaato in badda ay gasho, macnihii Geelo u ogolaado, Fiqi waa inuu meesha ka baxaa. Intaas waa fahamtay mise ma fahmaysid? Fiqi waa in meesha laga saaraa, wuu ka baxayaa meesha, wasaaraddu wuu banaynaya. Haddii laakiin ma arkayse macnihii Etoobiya in macnihii badda ay timaado Geele uu diido qalinka isaga ahaaya, waxaa weeye Fiqi wuu joogaya wasaaradda gaashaandhigga. Marka Ismaaciil Cumar Geelle laba miisaan uu saa u hayaa hadda. Miisaankan Masaarida ah wuuna la jiraa, wuuna ka jiraa. Okay, miisaanka Itoobiyana wuu la jiraa, wuuna ka jiraa. Wuu la jiraa oo Itoobiyaanka inay Soomaaliya gudaheeda joogaan oo macnihii ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka inay isku mashquulsanaadaan, buuqaasina mar walba isaga uu xaliyo, aabbaha Geeska Afrika ee muddada dheer inuu ahaado wuu doonayaa. Laakiin dhabdhab markay noqoto in Itoobiyaanka baddii ay toos u galaan, Geele ma ogola, ganacsigiisaa xirmaaya. Intaas waa fahamtay.
Mise ma fahmi kartid? Xoogaho casharku adag yahay. I think this is casharka jaamacadda, xoogaho uu kulul yahay, xoogaho fahm badan oo u baahan yahay. Marka labadaasi miisaan markaa isku fiirisid, percentageka kuu soo baxaaya, go-aanka uu qaadan doono allaa og. Wuxuu u badan yahay marka inuu dhaho maaweeli xoogaho maraatee baddiisa soo gelin hadda ha wakti jiijiid. Hadda ma fahmaysaa? Jiijiid wareeji, Addis Ababa tag, haddii la rabo Shabaabna ha lagu dhaho, ha lagu burbursado, laakiin macnihii yacni hadda ma fahmaysaa? Ciyaartu waa sidaas. Marka Addis Ababa beritoole ma aadi doonaa ama saa dambe? Haa, wuu aadayaa haddii scale badan uusan imaanin. Laakiin aadiddaa waxay ku xiran tahay, annagana laga rabaa inaan soo ogaano, Addis Ababa markuu aadayo qalinka kusoo jiid fulintii ciidamada inay badda galaan miyaa go-aanah Geela uu siin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, mise warniyow baddaas ha u dhowaanin, macnihi maaweli. Taasaa marka aan u baahannahay inaan soo ogaano annaga oo waqti badanna aan gelin doonaa. Haddana macnihii sirdoonkeenna xerada Jabuuti ama madaxtooyada Jabuuti ay fafadhiyaan oo macnihii ay sugayaan shirka wuxuu kusoo dhammaado. Marka Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay, laakiin aniga Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Mar walba oo arrintay adkaato, Ilaahay ummaddan wuxuu usoo saari jiray dad, ma arkayse, macni Ilaahay sibuu u badbaadin jiray Soomaalida. Laakiin Soomaalida dad macnihii wadaniyadooda aada ugu dadaalaya ma ahan. Waay, warbixin waxaan kaa siin doonaa hadaaye aan ka hadlay oo ah Maxaas. Maxaas hadaaye aan ka hadlay, muuqaaladeeda horaa fiiri kartaan. Maxaas saacaddaas aan kula hadlayo way haawanaysaa, waa laga kala cararay. Waa suuragal culimada lugaysa inay timaado aroortii ama caawa, iyagu inta badan arooray yimaadaan, ama barqadii. Waa suuragal culimada lugaysa inaysan imaanin, laakiin hadda way haawanaysaa, wax jooga male. Okay, sirdoonka SMC wuxuu leeyahay degmada Maxaas oo haawanaysa, taalada xitaa magaca way ka tireen, si markay culimada lugaysa u qabsato hadday isku sawiraan taalada ay u inkiraan oo ay u dhahaan meeshaan Maxaas ma ahan. Taalada magaca Maxaas baa laga bedelay. Macnihii taalada waxaa loogu talagalay lacala culimada lugays hadday timaado, culimada lugays muuqaalay samaysaa, taaladay isku sawirayaan. Marka taalada laakiin haddii magacii laga tiro, hadhowdii marka way inkiri karaan, meeshaan Maxaas maana ay dhihi karaan dadka Soomaali, kuwa macnihii Shabaabka la dagaashan saasay ku doodi karaan, Maxaas ma ahane meel kale waayo dadka u sheegi karaan, dadku Maxaas ma wada yaqaanaan. Marka muuqaalka qoraxda intaysan dhicin.
Allah aabo, Maxaas baa meeshaan cidlada badan, dukaamanka waa la xirxiray, magac xataa way tirtiray. Xawaadle, Xawaadle gacan u taagay furfurad.
Waa lagu kala tegay, soo ma jeedaa?
Allah aabo, Maxaas baa meeshaan cidlada badan, dukaamanka waa la xirxiray, magac xataa way tirtiray. Xawaadle, Allah Xawaadle gacan u taagay furfurad.
Fiiri, yacni maxaa loo tirtirayaa magaca ma taqaanaa? Dukaamadii waa la xiray already, dadku way diyaar garoobeen. Ma arkayse macnihii haddii ay culimada lugay soo gasho, taalada isku sawiraan, Maxaas kuma qorna. Hadhowdii marka waxay dadka kula doodi karaan dowladda Soomaaliya, meeshaan Maxaas ma ahan, waa kabkab. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud u dhihi jiray waa kabkab kabkab, sidaasaa lagu dooda hadhowdii. Marka xoogaho qayladeena aaday u badan tahay all the time. Walaalayaal, warka idinku badin maayo. Walaal ina soo wacay baan daqiiqad iyo laba siinayna hadduu joogo, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa. Marka meeshaasi waa lagu kala tegay, waa lagu kala cararay. Finito la musica.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadeeni farxiya Daahir midi.